Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka usukaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa hambalyo andari madaxa hay-adda caalamiga ee maaliyadda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa hambalyo diiran weli usan diray Mukhtaar Diop oo ee madaxweynaha bangiga adduunyada David Malpass uusan magacaabay agaasimaaga maamulka iyo madaxweyne ku-xigeenka hay-adda caalamiga ee maaliyadda xukuumadda shanta hay-adood ee bangiga adduunyada. Mukhtaar Diop bolitisan ee la dhaafi uusahay madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunyada ee Afrika, weli uusanagaday wakiilka bangiga adduunyada ee Soomaaliya, Kenya iyo Brazil. Wasiir Beeliya ka ammaanay mudane Diop kaalintiis ku qaadaday ama kujeysadii dadaalka Soomaaliya ee kajarta wadahadalada deena cafinta iyo reedan habayowka nidaamka maamulka maaliyadda. Mukhtaar Diop weli uusan dhaladay dalka Senegal, welina hanagaday wasiirka dhaqaalaga ee dalshay, waana qabiir dhinaca dhaqaale uu muddo ku shaqeeyay hay'ado dhaqaalaga ee caalamiga. Hay-addu soo hogaamiyi doona maaliyadda caalamiga ee la eraw IFC, International Financial Corporation, wali shaqada yeeta horumarinta dhaqaalaga iyo dhiirigelinta kobaca nolol maalmeedka bulshada iyo olin marow hay-ado gaarka lingley ee dalalka korahaya. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo reedandhasooka ee maamul goboleedka Galmudug Yashid Dhakey dhismo markaasay laamo cusub oo laaka kordhiyo biladka Cadaadaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Laamoon cusub wali dhismisha isku kaaladay hay-adda JPLG iyo maamulka degmada Cadaada. Wasiirka howlaha guud reedandhasooka maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha degmada Cadaada ayaa ku qeyb galay bilowka jidkaasay oo ka horeeyay ee markaasay laame oo hadda laku bilaabo deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Cadaada Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole ayaa markaasi weli uus ku edsaday kambaniga inti 60 mitiro dheeraada iyo onka daran dhismo laamagaasi. Cilmi Nuure Wehliye oo ee maamulaaga kambaniga Ximan General oo ee kambaniga dhisow jidkaasi laamiga wali sheegay intiyo aqbaleen mitirkaasi dheeraadka intiyo ka daraan. Inka dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dhisowka ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Dhiblaawe ayaa weli uuse sheegay intii muhiim yahatanti jidkaasi iyo ku faa-iideysadaan dadka deegaankaasi, welina sheegay intii ay taandhawaayayaan. Gaadiidleyda deegaanada Galmudug howlgalaasana wali ku codsatay dowlad goboleedka Galmudug inti markaasi reedanfiirola kasuubi dhaqaalaha canshuurteel ku gaadaw baabuurta xamuulkan wada deegaanada Galmudug. Xilla maalinta todobaad kontaroolka koonfureed ee beledka Gaalkacyo iyo Kaxanibanyiin aana ku badan 150 baabuurahan xamuulka gaada oo kareed markii wasaaradda maaliyadda ee Galmudug iyo koranqaadi dhaqaalagii lagu qaada jiray gaadiidkaasi, weli geeka guddiga gaadiidleyda ee gobolka Mudug iyo gurmadeena dadka rakaabka ee la dareeray baabuurtaasay meelasay ka xaniban hanasay oon haysana waliyo aaman, maadaama toddobaad ku badan jidkaasi oo ka xanibanyiin. Gudoomiyaha guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda ee gobolka Mudug Cabaas Dhagnaas oo ka hadalaya magaca gaadiidleyda gobolkaasi iyo ku edsaday dowlad goboleedka Galmudug intii hore danfiiryo ka suubiyaan dhaqaalaha lakuhela ka kordhiga gaadowka canshuuraadka gaadiidka. Sidoo kalena gaadiidleyda uus wali sheegay intiyo diyaaran ayiin biyowka canshuuraadka gaadiidka inti suurtagal ee ama markaasi iyo biyo koraanbeesadiyo. Sidoo kale qaar ka mid ee daraawaladii baabuurtii rakaabkii saarnaay iyo qaar iyo ku muuqdeen duruufo adag iyo yoona wali markaasi mahadnageena gurmadka lahaan suubi. Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud Dagal oo uus ka hadalaya magaaga walgorodkii salaadiinta gobolka iyo ku edsaday maamulkii madaxda Galmudug intii lingna hareysada shacabka ka sugan maalintii todobaad kontaroolka koonfureed ee beledka Gaalkacyo. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ku biyey xaaladooyinka dadambooye ee cudurka coronavirus ee deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin guud weliya ku biiday kiisaskinka dambooye ee cudurka corona ee laku diiwaangeliyey guud ahaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Wasiir duulaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Mudane Muxiidiin Mukhtaar Macalin ayaa sheegay anti xanuunkaasi uu si eedahan ka faafi magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ee xarumo lamada maamul goboleed ee Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Shirjaraadi uusa goboda wasiiru dowlaaga weli uuse ka sheegay intii gobolka Shabeellaha Dhexe laku diiwaangeliyay 9 qof oo ka jiraan saraakiil caafimaad oo laku helay cudurka COVID-19, meela hal qofna uusan amuuday. Muxidiin Mukhtaar Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, ayaa intaasi ka darintay kiisas cusub laku diiwaangeliyay beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hanase iyo ka jiraan lama qofood oo ajnabiya oo markaasi ku kooy dalka Koonfur Afrika. Inka dambeyntiina wasiiru dowlaaga ayaa weli uusan ka baaqay guud ahaan bulshada ka nool deegaanada Hirshabelle intii ku feejignaadaan khatarta cudurka COVID-19 uu saleeyay oo markale uusa dalka ritaanka nagaday. Anka dambeyntiina tirada cudurka coronavirus dadkan amuudahaya ayaa qaaradda Afrika guud ahaan la sheegay antiya eed koronka kati. Dadka uusa galaafaday bushiga coronavirus ee qaaradda Afrika wali hadda tirada la sheegay inta koron dhaaftay 100,000 oo qof, sidii sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo cilmi baariyaalka koronaha wala ku gorow. Dalka Koonfur Afrika yaa ee dalkan ka dhimashada badan guud ahaan qaaradda Afrika. Koonfur Afrika wali cudurkaasi uusa salfaday 48,859 qof, taasi oo ka dhow kalabar dadka Afrikaanka ee COVID-19 dhamaday. Afrika oo ee ku kooban 53 wadan wali markaasi la sheegay inti markaasi cudurka COVID-19 dhibaato badan uusa kahayo dhinaca dhaqaalagan ee curyaamiyey. 14-tii February sanadka 2020-kii ayaa markaasi kiiskan koreeyay ee corona qaaradda Afrika laku helay, welina dalkan korey lagu diiwaangeliyo sanagaday dalka Masar. Warkiisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, fiirsadayaal, intaninka dhonyi warkunkii jay kalantin kugu kulamaan wala ka tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.